Maasha Allah, you look so good, Ishwaaq, maasha Allah.
Thank you, Habo.
You are welcome. Xageed joogtaa, Abriil?
I'm Saudi Arabia.
Oh, Sacuudi Carabiya, maasha Allah. Single dabcan waa too.
Ha.
Hay, kamarada fadhiisi, waa yara ordaysa. Aniguna dadka badda ma aragta ku mar dhow waa mataga ay qabanaya, haddii kale waa ku oga xishoonaysaa.
Okay, sorry.
Ah. No problem, no problem. Imisaad jirtaa?
25.
25, maasha Allah, ciyaal casiir. Qofkaa raadinaysa, xageed ka raadinaysaa? Hadda waa laba su-aalood lagu weydiinaa, laakiin dee CV-gaaga okay waa in lasii dhigto maaho. Qofkaa raadinaysa, xageed ka raadinaysaa, rabta inaad nolosha la wadaagto?
Waxaa ka raadin lahaa Saudi Arabia or Somalia.
Khadar, wiilkii Khadar hadeer ka waran? Khadarkii hadeer baxay.
Somali ma yaqaano wiilkaas.
Soomaali ma yaqaan? Ha, waa runtaada, Soomaali ma yaqaan, waa run. Xoogaa Soomaaliga ku yara adkaa. Waa Soomaali sujuu, Soomaali sujuugana waa iska caadi, waa dad iska daacado, iska wanaagsan oo amaysanay.
We are also daacad, Habo.
I know, ciyaal casiir xataa waa daacad. Balaayo waayo, waa ogahay, iyagaa ugu casiibsan. Habar macaan, waxaan ka hadlaynay, do you need any advice ama wax lagaala taliya ma jiraan oo xagga relationshipka ah? Talooyin ma rabtaa? Wax ma nagu soo kordhinaysaa? Bal noo sheeg, aan isbaranno.
Barasho wanaagsan, Habo.
Barasho wanaagsan.
Talana waa rabaa. And if you like ina wax kuugu soo kordhiyo, you can ask me anywhere you like.
Diyaar haba, adigu bal haye, talada noo sheeg. Talada maxaan kaa caawinaa bal horta marka hore?
And waxay iga caawinaysaa in
Ama dilemma ma taqaanaa? Dilemma, dilemmaha.
Hmm?
Dilemma ma taqaanaa horta? Dilemma guys, af Soomaali maxaa lagu dhahaa dilemmaha?
Dilemma. Is it English?
It is a dilemma, yes. And you are And you are beautiful, habo, yes.
Dilemma. Thank you, Habo.
Maasha Allah. Ila tali. Ma dilemma waxaa la dhahaa wax uu qofku rabo inuu qabto, haddana aanu qaban. Dilemma, dilalama, dilalama ah. I don't know dilalama iyo dilemma waxay yihiin. I don't know, I don't know Somali.
Laakiin Soomaali maxaa waaye?
What is in dilemma in Somali? Ila tali ma aha dilemma. For example oo kale, wiilaad jeclaatay, wiilkii markaad jeclaatay, wiilku waa best friendigaaga. Haddaa u sheegato, waxaa ka baqaysaa inuu walwal walwal oo kale yaa dilemma calashan. Waxaa ka baqaysaa inay saaxiibtinimadu dhinto oo uu ku diido. Haddana waad jeclaatay, so uma sheegsa, waa aamusaysaa. So dilemma camal waaye yaa. Okay, ku soco. Marka adigu waxaad leedahay waxaa igala taliya, bal waxaasaan arkay ama waxaasaa jiro, ma jiraan? Ku soco, adaa iskale microphoneka.
Like ani waxaa experienced u ahay oo hadda ka hor xiriir iga soo burburiyeen camala.
Ha, ama wax oo any kind, but it have to be relationship. Qofaad la sheekaysatay oo sheekadii maaragtay kuga xumeeyey, qof oo been kuu sheegay, qof, it have to be like in relationship.
Like habo, ani waxaa la yaabaa like how nin loo fahmi karaa deeply inuu runloo yahay.
Sidee baa nin loo fahmi karaa?
Haa, inuu runloo yahay because wuxuu ku dhahaa waa ku jeclahay, markaa samri kari, I love you, and waa iska believe garaysay. Then later on waxaa arkaysaa isagoo gabar sidii same ku dhahayo. He's even crying, he's just show like he's really, and then he's not. So I would like, how can I know that men is telling me the truth? So
Oh, that is very, very, very good question, wallahi. Ninka wuu kuu qoslaa, wuu ku xidhiidh buu kula samaynaa, qalbaduu ka calaashan, wuu qalbadaadu jebinaa, "I love you", wuu kuu oynaa. Exactly the same sheeko ayuu gabadh kalena kula wadaa.
Ha, oo ani arkay nadartu ku dhahay foonkiisa.
Okay. That is very difficult. Laakiin adiga gabadh ahaan, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa: jid ma la martay weligaa, qofka ma la safartay, meel wax kula ma kula cuntay, ma la degtayse? Waxay ku xidhan tahay qofka. Horta ninka dadka badan leh ee naagaha badan leh waxaa ku garanaysa inuu mar walba ku dhawaa kugu soo celinaya isug.
Hooya isoo wacda, isug. Eedda isoo wacda, isug. Adeera isoo wacda, isug. Idinkoo meel macaan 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 ay idiin marayso sheekadiina, su'aalo cajiiba iyo waxyaabo cajiiba horta idinkoo isweydiinayo, hadduu dhaho isug, waxba iga siihe all the time, wiilkayga gacan ka jabay, isug, emergency hadduu soo dhaco all the time, shiifi shiifi, waxbaa jiro.
Fishy, yeah.
Fishy, waxbaa jiro. You are not the only one uu leeyahay waa ku jeclahay, ma fahamti?
A lot of excuses u sameynaya.
A lot of excuses, a lot of excuses. And qofku markuu jacayl abuurayana, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato, qofku markuu jacayl abuuraayo waa in uu sameeya wax la dhaho consistency. Consistencyga waxay abuurtaa kalsooni, waxay abuurtaa jacayl, waxay abuurtaa isku soo dhowaansho. So qofka waa inuu consistency kuula hadla, calashaan si joogto ah waa inuu joogteeyaa. Markuu ku weydiinayo, kuleeyahay, "Ishwaaqay, maanta ka waran waxbarashadaadii? Ishwaaqay, maanta xaaladaada ka waran? Ishwaaqay, maanta naftaada ka waran? Ishwaaqay, maxaa kugu soo kordhay?" Waa inuu saa kuu weydiiyaa. Laakiin hadduu intuu hal maalin ku weydiiyo uu iska aamuso, waa fake, fake waaye. Taas waxay kutusaysaa qof jecel inuu qofku ku jecel yahay, inuu, ma aragtay, mustaqbalkaaga rabo. Laakiin consistency is the key weeyaan, waa furaha nolosha. Hadduu ku soo wacayo, waa inuu consistency kusoo waco. Hadduu ku xidhiidhinayo, waa inuu si fiican kuu xidhiidhiyaa. Hadduu, ma aragtay, kula hadlaayona, waa inuu si fiican kula hadlo. Laakiin ninka beenta badan leh ee naago badan isku wada, hal mar unbuu qarxi. Halkaa marna waa markaad aragtaa, xataa adoo meel fog ka joogo baad arkaysaa, because waa kana waxbuu kala qarinayaa. Heblaayaa soo wacaysa, isugaan ku soo waca abaayo. Heblaaya kale, alla walaal, hooya ay soo wacday, eedda ay soo wacday, adeerkay baa baabuur la dhacay, balaayaa jabtay, na wax xuun buu daba socdaa. Fishy, fishy, waxbaa jiro. Naagtana waa saas oo kale. So su-aalaha lasoo diyaarsadaa. Eeg qofka beenta sheegaya, eeg hadda, for example oo kale, markuu ku dhaho "Faamiligayga baa isoo wacay", weydii. Waxaad tidhaahdaa, "Hooyadaa ka waransay ahayd? Way fiican tahay, soo maahaa?" Date-ka iyo saacadda ku dhahay hooya isoo wacday meel ku qoro. Maalinta dambe ku soo waxaad tidhahdaa, "Hooyo, maalinta dhaweed hooya ku soo wacday say ahayd?" Wuu khalkhalay, wuxuu dhahay, "Maalintee?" Haa, bum, sheekadii qaraxday, moogtahay? Hooyo maahe, balaayo kalaa soo wacday. Qof bini aadana oo aad la socoto oo kule waa ku jeclahay oo waa kuu dhimanayaana, waalidkii oo ku soo wacay, waalidkii qofku yiri waalidkii baa isoo wacay, dee ma dhahaysid, moogtahay, "Waar sug horta, balaan isla hadalnay, war baan ku hayahay." Qofku dhahay faamiligaygi baa isoo wacay, ma dhahaysid, moogtahay, "Sug," ila qofka adigu iskama liide.
Waa inuu la hadlo waalidkiisa.
Yes, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado adigu saad ku ogaatay qofkaasi inaanu qof been sheegayahay. Bal noo sheeg.
Qofkii habo?
Qofkii haddaad sheegay suu ku fashilmay, noo sheeg.
Wuxuu ku fashilmay mar kasta uu sidaasuu dhahaya qofkaas, and then aniga waa shakiyey because qofkan mar kasta wax kasta oo isku ognahay kama rumaynayo.
That is the waa red flag, sax, red flag.
Soo dabagalaa ku sameeyey. Waxaan dhahay, "Let me just know qofkan once teleefonkiisa helo aa ogaanaya." Waxaa arkay many different women asagoo dhahaya, "I love you, I can't stay without you, my baby," whatever he says to me, he say to other people.
Wow, haye.
So finally I realized qofkan muxuu u dhaaranaa markasta kuu dhahaya, kitaab u maraya, "I love you." Maxaa ku qasbaya? He can just go and go to other women. Wuxuu why is u dhaaranaa, kitaab u maraya markasta?
That is true, that is true. You are not the only one. Beenlow buu ahaa, luuqluuqduu mari jiray. Horta ilaan ku dharay soomuu dhihi jiray eedaa soo wacay, adeer bay soo wacay, ay sug.
Wuu dhahaa mideeda kaleeto markaa dhaho ani I'm tired of you, waxaa rabay inaa xiriirkan iska bedelo because there is nothing or improvement ma haysto, and then I see myself in a wrong step ku jiro.
Muuda iga gash, muuda iga gash, muuda iga gashay. Habo, qof maa ku soo wacay? Alla, ma maqlay hadalkaaga macaan. Habo, qof baa iga gashay. Yes, ha, hadda habra ku soco. Ha, waa soo noqnoqonaya codku. Habar, WhatsAppka soo fiiri, qudhuxee, WhatsAppka soo fiiri, qushwaa. WhatsAppkaaga soo eeg ama Snapchatkaaga soo eeg, meelaha soo fiiri, soo laabo. Wallahi bilahi, she's beautiful gabadha.
Kastoo aniga ka dhamaado, after one month wuu soo noqonaa, even walaalahaygu tagaa, adeerkayga, wax kasta, everyone wuu soo baryaa, wuxuu dhahayaa ani hadeertaana wax kasta waa ogolahu dhahaya, so still he's lying. I don't know why.
Here is the ultimative, maa la dhihi jira, ultimator, I don't know, walba waxaas heedha English meelaha soo xagxagtahay ee question. Su-aasha waa tanaa: adiga wax feeling ah ma u haysaa? Ma jeceshahay adoo daacado Ilaahay ka baqaayo?
Habo, ani before waa jeclaa, laakiin since aa walaacay I'm not, ma ku jiri hadda, I'm out.
So wax jacayla kuguma jiro?
Laakiin qofka kitaabka markuu maray dhaaranayo oo calaacalayo, you feel beforena feeling u haysay, you still feel why, maxaa ku qasbaya qofkan dembigaas? So I surprise.
So jacayl yaroo meelaha ugu dhegsani ma jiraa laabtaada? In yaroo waan kaa dareemoyaa markaad leedahay waa u naxayaa baad leedahay. Yaa markuu dhaarto waa u naxayaa. Wey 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 wey, waa dareemoyaa. Mayla dareemoosin, guys? Ya in yar baa meel kuugu dhegsan feeling eeg.
Haba, qofkan all people uu ku dhahaya saan ma kitaabu mara wuu soo noqona, just qof inuu dhibaateeyo bisuu rabaa u maleynaya. He doesn't want inuu wax sameeyo.
Ha, laakiin adiga feeling ma kugu dhegsan yahay meel qof aad ka heshay oo attractive ku taho, markaa aragto attractive ku taho, kusoo jiidanayo, mustaqbalkaaga dhex muuqdo? Yaa attraction ma ku tahay?
Before attraction aan isku ahayn, aniga waan jeclaa, although ani markii hore first jaceylkii kasoo hormaray.
Haye, haddana isagaa ku jeclaaday? But the
He said, I don't believe, laakiin saasuu dhahoyaa, I don't believe.
Isku meel miyaad joogtaan? Okay, isuga daba hal mara kugu soconaa. Wax jacayla hadda adiga ma u qabtaayo? Attraction ma dhammaaday mise?
Ani hadda I can stay alone without him many years aa joogi karaa.
But you still love him?
Habo, I can't say 100 percentage or even 50 percentage, but I just have feeling, some feeling when uu hadlayo, I give a chance to talk.
Oh. Okay, so now you want to know if you can horta ma aragtay? Anaga horta ma ogtahay, ma kuu qaadan karo go'aanka, ma ku dhihi karo ama raac ama ha raacin, laakiin only advice aan ku siin karnaa. Adviceka aan ku siinayna waxaa waaye, naa kale ma qabo, soo maha? Ya.
Maba, I don't think inuu wiilkaas guursanayo, habo.
Naa kale ma guursana, adigu kugu daqran yahay.
No, qof dad badanuu dhahaya wuxuu ani i dhaho wax ka qaldan ma aqaano. I think doctor u baahan yahay u maleynaa.
Ooh, waa player.
Because all women uu dhahaya waxaas.
Horta hal mid waaye. What about guri ma leeyahay, meel ma degan yaho, sabo ma financial calaashaan nin kugu filan ma yahay maanta haddaad guursato?
Ha, gurigood iyaga waa reerka lacag way haystaan, haddana he's managing a property of his father.
So maanta nin oo support ku siin kara oo dee financially ku support garayn karo, kugu filan waayo, oo gurigaad joogi karta, haddana aadan shaqayn karin maaho?
If he wants.
Okay, good, that's a good thing. So maadaama ninku support garayn kara, maanta nin Soomaaliyeed oo meel joogo dadka ku support garayn kara waa yaryahay, niman badan baan jirin.
Like ma habo ani even I already am educated. I am a health promoter worker, so I don't need him his things, my dear. And but just honesty things ani ka hadlooya, because wuxuu haysto qof Soomaali, nin Soomaali, habo, you can't even wax ma ka helaysid. Inaa depend on ku noqdo ma rabo. I don't want to be depend on you.
My Depend maaha. No, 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 depend maaha. Ee qofka haddaad mustaqbalka ka dhex aragto, dee qof oo wax haysta oo meel ku dejin kara oo kugu filan wuu yahay maho, feelingna waad u haysaa, so
Haba waa khiyaanoolaa u maleynaa, so that's why ku dhahay hadday ila talinaysid for your own experience see waaye, laakiin waa khiyaanoolo qofkaas, waa isfahmi kartaa. Haddoo shaki kusoo galana, you are not in healthy, waa xanuunsanaysaa, soo maahan?
I understand, I understand, absolutely, yes. Laakiin first of all, haddaa ka dhex aragtay mustaqbalkaaga ninkaas inuu mustaqbal ku siin karo oo aad ma aragtay ku geli karto khiyaanadiisa iyo wixiisa, go ahead. And he have to change before you have to change. Yes, I know you're surprised before, because meeshii feeling baad ku haysaa. Ninkii ma aragtay waa nin oo kule waa ku rabaa. Even xataa nin aan ku rabin familigaaga mu u yimaadeen, laakiin familigaaga u yimi, so that means waa
Adeerkayga friends ay leeyihiin, adeerkayga friends leeyahay, adeerkay yar waaye ani camal eh.
Ha, that is like nin oo dee aan gabanay waaye. Waa kow. Number two na, forget him. Mid ka fiican oo ka khayr badan oo aan khiyaanoole ahayn ayaad helaysaa. Forget him, that's what I wanna say, yeah.
Okay, ninka inuu daacad yahay oo khiyaanoole ahayn maxaa ku garan karaa?
Waa sida hadda soo sheegay.
Sidaasaa lagu garan karaa update-ka.
Yes.
Laakiin asagaba most of those things wuu sameeyaa.
Beenlowga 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 wuu isu sinsaareeyaa. Beenlowga isagaba isu sinsaareeya. Sinsaarada waxaan ka wadaa isagaa lugta iska toogta, ma fahamte? Beenlowga saa u sheekaysanaysaan, he's gone. Saa u sheekaysanaysaan, he's because naago badan markuu wato, naagta kaluu rabaa inuu soo raaligeliyo, soo maa?
Ha, hadda mid kale ii bar oo daacad ah.
Okay, waa kuu baaraa mid kaloo daacada, insha Allah, biidnillah. Good, good. Mid daacadan kuu baarayaa, laakiin de waa hadhow de mar ilaa hadda waan isbaranay, su-aalahana isku baranay. Tomorrow Calafdoon soo qabso, yaa.
Haye.
Okay, habar macan, love you, thank you.
You too, my dear.
Haya, thank you. Dabcan single baa tahay maho?
Yeah.
Wax advice relationship ma u baahan tahay lagu dhaho, aad tirahdo waxaas bay iga haystaan dhibaate, advice siiya?
Ya, horta advice iska badantaa kode.
Haye.
Okay, midda koowaad haddaa like la fiiriyo relationship markii gudaha loo fiiriyo, moogta dad maxaa jiro oo like meelo qaar iska soo qabsami karin. Okay, hadda kasoo qaad aniga ahaanteyda, hadda gabar aan shukaansanaa, gabar aan xiriir la leeyahay, gabadhan aan xiriir la leeyahay, waxyaala ayada u baahnayn camal haddaan kusii dhaqaaqo, sababta tahay meeshayga iga tagaysaa, maxay leedahay ninkani waxaan u baahnayn oo 90 ka samaynaya.
Sax.
Sooma?
Waa run.
Okay, anina sidoo kale haddaan iyada arko iyo qoraxay, waxaan iga dhaaf, waxaana noo munaasab eh wadadan aan ku dhaqaaqno, wadada noo munaasab aan ku dhaqaaqno haddaan dhahano, inaan ku wada jirno. Haddii ayada waddo kala qaadano, maxaan is leeyahay qofta ku madax adag tahay, bal haddee hadal qaadan la'dahay, xoogaa ka cag wareejisa adina.
Haye.
Marka waxyaala maxaa jirta, horta kow biniaadanka horta inaa oo laiska dambeynay fiican tahay, hataa mugti guurka ka hor hataa inaa laiska dambeynay fiican tahay. Qoftaada ka dambeeya, ayadana ha kaa dambeyso.
Sax.
Taasaa muhiimadda, soo fahmin? Inaa xishmad isa siisin way fiican tahay.
Okay, example, hadda gabadhaa isla sheekaysatiin, Nairobi baad joogtaa.
Dabcan, haya.
Iyadana Mombasay joogtaa.
Okay, haya.
In badanaa xiriir idinka dhexeeyey, guuraa ku heshiiseen, laakiin waxaa ku ballantay inays aragtaan.
Okay.
Tareenka ama diyaaraddaa qaatay, wiif waxa aaday gabadha u tagta, waa la ballantay, meel baa foros ku ballanteen, sax?
Dabcan.
Mombasa tagtay, gabadhii, gabadha aad jeclayda, mobilka ka jeclayda, si fiican isu aragteen, isla sheekaysateen, waxa kaa kaxayn karo ee marka ugu horeysa ay samayso ama aad ku aragto ee kaa kaxayn kara, aad dhihi karto qofkan iima cunto karo, qoftaydi ma lacala hore usii soco, maxay waay?
Okay, horta kow, qacda hore markaa arko qofka, horta muhiimadiisa qacda hore markaa isku aragno, ilan telefoonka iyo qacda hore kala different waay.
Absolutely, that's what I mean. Yes.
Ya, telefoonka markaa ku wada hadlayno iyo qacda koowaad different weyn oo dhexeeyo.
Waa run, I agree.
Okay, qoftan hadda maxaa laga yaabaa inaan wada sheekeysanayno, xiriir telefoonkii iga soo diri jirtay, sawiraantii, makeup, balaayo, qashin dhanaa soo maraadi.
Absolutely.
Okay, really markaa isku imaano qofkii maxaa arkaysaa qofkii telefoonka ku arkaysa inuu qofkaan ahaynbo. Okay, sidii ku qaado, meesha ka qaado, kasii soco. Midda koowaad aad ku arki kartid maxaa la mid tahay qofkan isla markaas aragteen habdhaqankiisaa fiirinaya. Ilaan hadda waaba aas raacdeen, maqaaxidaa tagteen. Waa fadhiisateen maqaaxidaa, wada fadhiisateen, aad sheekada sinaysiin, habdhaqankeeda iyo hadalkeeda qiimeynaya kooda hore.
Yeah, good. Ha. Waxyaabaha laakiin su-aashaydu waxa waaye, maqaaxidii sax, maqaaxidii waa tagteen, waa wada fadhiisateen, way ku soo doontay, waa is aragteen, waa kulanteen. Waxyaabaha adiga oo Mustafa aad dhihi karto tan iima cunmi karto oo gabadhan gogol lama wadaagayo, baay abaayo, maxay waaye? Runtana
Ana horta kow, ana kow horta markay niman badan taho sii fasaxa, midaas ay kow.
Haye, waa kow, naag niman badan oo halo telefoonka adoo waxaan kugu meel casho geeye, halo aboose ii taha dhahda miya?
Kow taas waa may cousinkii waaye iyo habritiyaa dhashay iyo kaas haddaa arko waa sii cararaan, been ma sheegay.
Kabahaaga fartaa kusii qaadatay, haye.
Waa sii cararaa taas, midda koowaad taas waaye.
Haye.
Midda labaadna maxay i tahay, waxaan ku wada ballannay mise haddan koodii aan waxay kusoo wada ballannay hadda iga baxdana ee dhahdo assalaamu calaykum ku jiri, waa sii soconay le.
For example, noo soo qabo tusaale.
For example, okay, maxaan ku heshiinay inaan meeshaas imaado, marka xagga imaado gabdha maxaa jirto, okay, guurkaa ku wada heshiinay, guurka markaan ku heshiinay, the first day meeshaa tagay, maqaaxida ku wada hadalnay. Okay, maxaan ku dhahay qof yeeni keen ee familiga ii geey. Maxay kuu dibdhigay gadaal haddii dibdhigow ay bilaawdo iyo beenguuruhu haddaa arko iyo dibgidhow haddaa arko, waxaa leeyahay qof waqti ay dhuminaysaa, sii soco, taasna waa kasii tagaa.
Waa macquul, that is waa macquul, wallaahi waa macquul, waa run.
Guuraysa ma ii been guuraysaa leenahay qofta ii been guuraysaa, hadalaya ii gigambinaysaa, marka waxaa gureejinaa nin.
Baabuurkaaga le, maxaa la dhahay, diyaaradaada ama tareenkaaga le soo raacay Nairobi warko.
Bacdii madooweeda banaanka kuu taalo waa sheekada, waa sii xambaarsanaya.
Wallaahi Fariid baa tahabar, thank you so much.
Maasha Allah, maasha Allah.
Do you need any advice, wax kale ama talo kale?
Maalin walba soo qabtaa, maalin walba soo qabsaa ku dhigay ya.
Ama talo kale aadna sii weydiinayso oo dadka aad relationshipka xaggeeda may jirtaa?
Wallahi horta relationshipka dadka ani jilaa maxaan dadka relationshipka hadda haasta maxaa dhihi lahaa, dulqaad ha samaystaan. Haddii qofta madax adag tahayna xoogaa u deji, ma fahante? Ada qofka hadduu madax adag yahay, ada qof yaa usii deji, ma fahante? Isku samra.
Waa dhamaatay. Thank you.
Ha, isku samra, samarka muhiimadda eh.
Thank you, habar macaan.